Naga daa inaadir, naga daa.
Waaba Iska daaya dabadiisii bakti.
Diyaanay, deg inaadir, waa ku barayaa. Deg inaadir, waa ku barayaa. Deg inaadir, deg inaadir, waa ku barayaa. Please inaadir, deg, waa igu ixtiraamintaa. Deg inaadir, waa ku barayaa. Haddaad sii saarnaato waa hadlaysaa.
Mar damba mute ha kasoo bixin.
Inaadir, deg, waa ku barayaa. Mahadsanid inaadir qaali, gobani oo guuleysa. Inaadir qaali.
Maasha Allah.
Maya, Ma fiicna Daahir, oonu hal midaan ku leeyahay, kuguma daysanayo.
Shukran wallah. Ah, wallahi abwaanad waay, wallahi billah, isheeda iyo afkeeda Allah wallahi.
Maya, absolutely, absolutely, ma fiicna aweytintu, wallaahi bila aweytintu waxyaabaha ilaahay laga magan galay kamid tahay. Xaqdaradiina waa kaa soo baxday, albaab kastana waa kaas. Safiicu kash anigu u tabaraaci maayo, laakiin waxaan leeyahay isha weeroo laalaada, qof walba ha ku quus qaato. Qof walba oo qof xaqdarra ku garab siiyey Maalintiisa ilaahay garabkiisa ka baxa.
Wallahi billah. Waa taas.
Xumaan igalama dhexaynin. Daahir bareer cadow noo soo aaday, bareer cadow anagoo gabdhaa noo soo aaday, iska celiyay oo anigu la dagaalamo oo ka guul gaara dagaalkiisii, laakiin hiilkay u hiilisa waa kaa maanta iyada eeyaha ku garaacay. Soo dulmi qofkii raalli ka noqda isagana meeshiisa u istaagaya. Ahoob marka inaad taa ku quus qaadateen, hawiyow, dulmiga waa isku raacdaane, taa maanta quus ha idiin noqoto. Caqliyad iyo garaad iyo garasho dambe haddaad leedihiin, intaa ku quus qaata. Qofkana sideeda waxaa loo hiiliyaa qofkii dadnimo ay ku jirto. Wallaahi bilaah, anu wallahi qof walba isagama hiiliyo. Yaa Safiicu kash anagoo isku dhacsanay maalin qolka waxaa lasoo saaray ay saarnay Amaal Asal Burco, naagta la yiraahdo Xamdi Galgacala, codadkii anigu markaa aan ku wada caytamayna ku karbaashay. Intaan u galaan ku iri, yaa Safiya, dagaal igala dhexeeyey, laakiin dagaalka igala dhexeeyey iyada lasii karbaashayo, qol ay meega ku qaadatay laga soo xiriy, anoo diiday intaan koraan ku irinaya, Xamdigii waxba kaama gelin, dagaalka anaga dhexdeena isaga baxa, badeena adiga kuma deeqdee. Qofkana waxaa fiican wax inuu la haraa, laakiin Safiyoy, meeshaad aniga shalay iiga hiiliday, eed igu dulmiday, eed nin iisoo raacday, anigu kuuma raacayo, balse si gobonimana waxaan ku leeyahay guuleyso, sababtoo adoo seef cadow hortaagan anigu adiga isku kaa barbarmeegi maayo, adigu sad isugu kay barbardhigtay.
Absolutely. Wallahi.
Hore u socaan ku leeyahay. Daahirna waxaan leeyahay, Daahirow, caqli iyo garasha iyo garaad maanta hadduu kugu jiro, tii shala meegaga kuu sidatay oo dadka adiga kaa difaacaysay oo qaladkaagii kugu hortaagneed waa maanta naagta aad haysataa. Raganimo iyo dadnimo maanta hadday kugu jirtana, heedhe, inta soo fadhiisata safiimaada cayn lihiin, lacag yar darteed iyo irsaaqad yar darteedna maanta meeg ugumaada qaatin, eeyana ugumaada garaacdeen. Hadday garasho iyo dadnimo kugu jirta, heedhe, waxaad fiirin lahayd intii adiga keliya ay kuu soo qabataad fiirin lahayd. Laakiin anigu qofka adigu aad tahaan ogahay, dadnimo inaysan kugu jirin aan ogahay, ehel iyo naxariis inaadan lahayn aan ogahay. Qofka adigu aad tahay aan si fiican anigu u garanayaa. Soo anigu arxan horta naagta kaa sugaysa iyo ehelnimo naagta kaa sugaysa midna ma ahi. Laakiin hawiyaha haray oo soo harayo, isha weeroo laalaada ku quus qaata. Barta maanta uu Safiya dhigu dhammaantiin idin dhigayaa, wallaahi bilaah. Barta iyada maanta uu ku caayay, waxaan xasuustaa meega ugu horreeyay waxay u qaadatay naagta la Niciimo Joker. Niciimo Joker ay u qaadatay meega ugu horreeyay oo intaasoo saacadood ay fadhisay habeenkii iyadoon seexanin oo subaxdii shaqo aadaysay ku kalahday. So aniga waxaa laga dhigay dagaalka anagu inaan u galnay, maxaa la dhahaayeeto, Idris Bebe. Laakiin Idris Bebe iyo Daahir laba nin oo isdagaalamay ahay, laakiin anu dagaalka maalinkan galayay, maalintuu gabdhaha intay soo saara cayrna lahaa waa nasab iyo midgaan iyo boonay ahayd. Maalinkan anu dagaalka galay qol rag joogaan, Deeq Axmedna sow maanta Safiyo ku yiri, anigu maalinkaa igu yiri qolka nin rageed. Meeshan aan ka hadlay waa public, birina waa la duubi doona. Nin rageed oo qolkiisa furaya iyagoo ka buuxa sacdan intay ugu tagaan kor, ilma adeerayaal oo qabsada Daahir, qabsada oo ama ku raaca qaladka, waxaa tirahdaan waa ku raacnay, ama ka garaaba oo waxaa tirahdaan qaladkaa Daahir kuma raacsanin oo keligiisa ku oo keligiisaan la dagaalamo. Deeq Axmed ninkii koowaad oo hadlo ah oo yiri Daahir sax iyo qalad Sacad waa ku matalaa. Nacam, gabar in la caayaa Sacad uu Daahir ku matalaa. Hadda maantana hoostiinii ka shidan taha, hoostiinii ayay maantana ka shidan taha. Black Mamba shalay ninkii garab ku siinayo ahaa in gabdha la caayo. Ogow hade, ninka guntaahi ma xishoodo, mana gurigaasaa u cad. Inaway hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, Safiyoy, cadowad hortaagan tahay kuu ogsoonay aniga adiga dagaalkana dhex maray, I don't care, laakiin naag waxaa tahay albaabkaas taagan, dib ha ugu soo laaban, ha la challenge garayn, ha u jawaabin. Guuleyso, aadanna kuu salaamaya, waqtiguna ha ku wacnaado. Daahirna waxaan leeyahay, niyo xil hadduu ku qabto, qof xishooda aad tahay, ka xishoo gabadha, ka xishoo. Haddaada wax kale uga xishoonaynin inay dad islaamid hortaagan tahay oo magaca wiimee ku qaadani oysan rabin codkaa biri in looga daba daaro, uga xisho. Waqti waa idin wacnaada abwaanadayna adir, insha Allah dabka reerkeena Allah kala qaboojiyaan leeyahay dhammaantood.
War gobanimo, war Habar Gidirey, laabta ka heshiiya, nacalaa shaydaan ku yaale.
Aamiin. Aamiin abaay, aamiin.
Hawiyow, laabta ka heshiiya. Maalin walba ishaysashada waa laga qurux badan yahay. Dagaalkan baas iyo caydan iyo dhiladan iyo sharmuuta iyo waa qaniis iyo waa wacal inta albaabka soo jirtaan hal dhinac inta u wada jeesataan laabta ka heshiiye. Dad rabtiin dad inaad caysaan, cadow badan idin hortaagana, kuwa idin hortaagano cadowga idiin ah kuwa iska soo celiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War shushi.
Alla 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 kala xishoodaan idin leeyahay, nacala shaydaan. Inaad soo dhawaadan kuu salaamaya.
Olol soo dhawaa.
Guuleyso. War maasha Allah, war aadanow, aadanow, waxa waaye waxaan kaleba way dhammaanayaane, aad iyo aad ha u fogaaniyo. Britoole waxa waa meel aan laga soo laaban karin iyo kula aadan. Ma fahamtay?
Maya, no, aniga shay waxaa diidana waxyaalaha qaar.
Ma waxay falaaqaa xaqaa u leedahay qolkaaga toos ku qaban kartaa laba dhinac ah, laakiin baashiisan noqonin like you know waliba waxa sababta kuu dhahayana waxa waaye yaa lagu fogaanin.
Waxyaalaha qaar oo
Waxa waaye shalay waa arag Laceer iyo Sacad waxay soo dhex maray miidto wax kasta iska cayan, maantana sharbiya iska dhuuqayaan. Marka wax haddii waxa saas camal ay ku dhammaanayso beri, dee wax lagu kala dhinta maba ahanba.
Aniga shay, no, aniga horta shay aniga dhaqan xumada iyo dagaalka oo dagaal shaashiyeedka waa aqaanaa. Aniga hadda Daahir codadka hadda haya ka badan haya ka badan asigoo gabar oo shay anshax xumo kula kaca waa haya, oo gabar oo caawi tiri intaba waa hayaa, laakiin hadda waqtigeeda taa sugaya. War aniga shay waxyaalaha qaar aniga in adeerkii waa isqabsan karnaa, nin in adeerkii waa isqabsan karnaa, laakiin inuu shay qof futada gashado oo difaaco, bal qofka uu hadda maanta futada gashaday ma iga difaaci kariyaa? Ma iga difaaci kariyo.
Ma garta.
Ah, marka qof walba niyo dadkiisa iyo shay dadnimadiisa inuu muujiyo, qof inuu ku gambado oo dad aflagaadeeyo, taas waa kasoo horjeedaa. Taas waxyaalaha qaadana.
Okay, tada waxay ku dhahayaan Camar, fiiriya. Horta aadanow, marka kar la qaadayo waxa waa xataa ani ada hataa maanta isdagaalsannahay oo qof kale iyo adigoo isdagaalsanaya imaataan oo la dhaho kartaan qaad, inaad karta cadaalad u qaaday ay u baahan tahay. Wallaahi oo bilaa been kuma sheegayi.
Horta ololow, ololow, aniga horta shay aniga hal midaa kuugu dhamayst kuugu gebgabeynaa.
Fiiri.
Aniga horta aniga qof talaafka iga geda ma lahan, qof internetka iga bixiya ma lahan, anaa baxsada. Qafna rabaayad uma naqdo.
Waa khaldan yahay soo lama dhahayo.
Qafna rabaayad uma naqdo. Ane rabaayad sideedaba ma naqanaa. Hebel iga tuur iyo hadda adiga shay maalin horeeto dhan ayaan dhan ugu dheganaa, ani wuxuu igu dheganaa adiga madaxaaga iyo rag kaleeto iga tuur.
Maya.
Aniga aniga rabaayad horta qof rabaayad mau naqanaa.
Ma taas taas waa kugu taageersanaa. Fiiri, aniga taas ma sameyn, laakiin aragyaa Daahir wuu khaldan yahay.
Aniga dadka laaluushka iyo qaato iyo daayar ka daba orda ma ihi.
Dadaa waxay ku dhahayaan Tusaalaha kutusina aadan, dadaa waxay ku dhahaan Daahir wuu khaldan yahay. Muxuu ku khaldan yahay leedahay? Aryaa 30% yuu rabaa lagu leeyahay. Okay, Daahir hadduu 30% rabay, miyuusan mudnaan uusan xaq u lahayn 30%-gaas? Sababtaa ku tusinaa, Daahir intuu Sacad u qabtay cid u qabata ma leh. Run mise been? Ilaah haddii laga baqaayo, Daahir waxa waaye wuxuu uu ugu dagaalamay Sacad si aan loogu dagaalamin asoo public figure, public figurada ceer waxa waaye wax dagaalkan soo kala ma leh. Shabalaale iyo dooxo iyo kuti shahwaha iyo rag waaweyn meeshaas iska mareen, indhihii naga daawadeen. Laakiin asagoo nin public figure ah oo intuu xagga noo soo istaagay uu lacagtiisa nagula dagaalaya suu magacooda ku difaaco. Maanta haddii la dhaho ka waran 30% yaa loo quuri waaye, meeqa lacagaa uga soo baxda? Level waxa waa 41 uu sii maraya, 42 uu ku socdaa, 41 kaa Sacaduu ku gaaray. Marka haddii la dhaho ka waran aryaa 30% yaa kula dagaalamay, ma ayagaa 1000 ah mise asagaa 1000 ah? Waxyaabaha qaar waxaa fiican in cadaalad loogala hadla. Anima inaa dhex kala maro dad ehelo is haysto mana ku milmaayi, laakiin uma arko hadduu Daahir lacalla ayba tahay waxa la isku qabsaday hunkuri 30% ya, Daahir waa laga khaldan yahay, because 30% ka badan uu mudan yahay. Haddii bahasha lacag ahayn soo ma ahan oo wax kale ay jiraan, dee markaas wax kale a jiro. Bahashaa ninka lagu la isku dhigin in lagu caabeeyo 30%, because 30% haddii lagu dhejiyo idinkii ceeb idinku noqone, idinkiina idinku soo noqone. Marka wax idinku soo noqonayo ninka yaanan lagu fadeexeen oo la dhihin Daahir 30% yuu u dagaalamayay, because ma aaminsani Daahir inuu lacag u dagaalamayay ama uu lacag kale jecel yahay, because shalay meelkiisa dhan ku bixinayay, meegaka ku qaadanayay. Waxa waa haddana waxa waa Hawiye itaarood cidduu raba intuu tagu meelkiisa ku bixiyaa. Marka nin levelkiisa waxa waaye meeshaas uu gaaray oo tolkiisa ku bixiyo oo public figure-nimada inta kasoo tegey isku soo qaawiyey inuu waxa waaye sacadnimadiisa fuulo asagoo boqor irir samaalo saarnaa. Dee maanta in la dhaho aryaa 30% yuu rabaa, Waxaas uma arko wax maxay ahaata karaani.
Okay, maasha Allah, waa ku salaamay walaalka Aadan, ololna waan ku salaamay iyo abaaye.
Aarka ka jawaabaya Amba adaa jooga baa ka jawaabaya ku soco.
Anaa ka jawaab Anaa jooga ka jawaabayo. Horta nin waxba waa la falaqeeyaa. Anaa hadda waan dhegeysanayay abaayaashii hadda fuushanaa. Haye, bal haye, dhaqso, haye abaay, bal qaado haddaa shaqo ku jirto deg deg.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Haddii abaayo rabta si dhib male, qof kasta fikirkiisa ha cabiro si saliima ayadoo la iscaayin.
Dhammaantiin waa idin
Haye walaal, olol kala gabadha hadashay.
Intii meesha saaran waxaan u hambalyeynayaa in adeertay walaashay macaan Safiya Cukaash. Soomaalidu waxay tiraahdaa baa lii ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Haddaad garabka saaratay, haddaad lugta ku qaadaba, wax dhibaaho oo maanta oo weyn ah oo reerkan anaga aan ka dhalano sacadka oo hoos yaallana ma jiraan. Safiyo iyo Daahirna waa walaalo, wayna heshiinayaan. Meydna iskama qaadan, dadna iskama dilin, dhiigna iskama keenin. Only afkaas unbaa dadka waxaa la doqontu meesha shalay lagu diriray taagneyd maana meesha lagu heshiiyey maysan ogeyn. Tomorrow baa arkaysaa soo dhahaya ina adeer. Maantaad arkaysaa iyadoo beri dhahayso walaalkay waxba uma qabo. Marka waxaase cadiifad yaan laga dhigin, waxna yaan laga soo qaadin. Meeshaan Sacad baa la yidhaahdaa. Ciddaani haddaysan is aqoon xitaa durarkay iska uriyaan. Marka walaalahaygan kaloo meeshan ku jirna waxaan ka sheegay waxba dhib ayaan lagu arkin. Anaga Sacadaan nahay. Hadday reer Nimcaalo tahay iyo hadday reer Qurdhaalo tahay, hadduu reer Maxamed u yahaba, anaga hal guriyaan ku hooyanaa, hal meelaan ka duulnaa, hal meelaan ka hadalnaa. Daahirna hadduu xun yahay, hadduu fiican yahaba, dee fartaada xun filiq filiqkaaga ma hartaa layidhi. Anoo ina adeerkay yahay meel bannaana iiga tegi maayo. Waxaana waa miidiya, miidiyana ha u malayn inaan bidiyo isku wadanay ee guryaha aan isaga juqjuqaynayno. Tomorrow annaga isla fariisanayno, saa dambena annaga heshiinayno. Safiya annaga nala dhalatay, Black Man baa nagu nala dhashay, wax walba oo Habar Gidir oo dhan ba annaga nala dhasheen. Daaseed warkaan yaan Daahir aan waxaa la boodanina maalinba mid baa qaawan.
Okay, abaa mud soo gaabahay.
Tomorrow Aadan adigoo waxaa arki doonaa Daahir hoostiisa fadhiya.
Aadan waa nin jawaabaya Wax yar.
Marka waxaan ku idin sheegayaa arrimahan Safiye iyo Daahir waxba ha ka dhex raadinine, meesha ka carara.
Mudkaygan marka waxyar anaa jawaabaya.
Horta maasha Allah.
Wax yar suga bo, wax yar suga.
Okay. Ah, sig sig ku soco abaa.
Horta Waxaan u sheegaa dadka waxaa ka qaldan waxay meesha usoo qabsanayaan. Aadan ma dhihin sacadaa jira iyo sacadaa dhintay, waxaa dhintay. Asaga wax falaqeynoo wadaa, qabiilna kama hadlaayo. Qabiil kastaana meeshaan soo korayo. Anaga inaa iska dhaaftiin sacadaasaan habargidraasaan waxa la falaqeynaya dhinaciina ka falaqeeya. Haddayni anficayna qolkaa soo qabsanina. Wiilkan ma dhihin sacadaa caayo, ma dhihin daar Sacad maa beriyaa heshiisin, ma hadda heshiisin, maxaa naga gala anaga? Hadda heshiiya, anagoo falaqeynayna beri qolal inaa fuujiya xataa nacaaya waa iska
Okay, may gabadhaas ma fahansanayn.